Bal khibradda uu arrintaa u leeyahay buu inooga warrami doonaa, iyo inuu isagoo safar diyaar u ah maalin uu kubad soo ciyaaray, waxa weeyaan arrintaasi ay ku dhacday, caalamkii caafimaadka uu isugu bedelay caalam inuu kursi ku socdo uu ku fadhiyo. Walaalayaal, qof walo innaga inaga mid ah xanuunada noocaasi way ku dhici karaan. Walaakin Cabdirasaaq Shabeel baa inala jooga, khayr Allaha siiyo. Waxaan idinka codsanayaa salaada kadib inaad insha Allahu tacaala 10 daqiiqo halkiinkiina ku nagaataan. Bal khibradda uu arrintaa u leeyahay buu inooga warrami doonaa, iyo inuu isagoo safar diyaar u ah maalin uu kubad soo ciyaaray, waxa weeyaan arrintaasi ay ku dhacday, caalamkii caafimaadka uu isugu bedelay caalam inuu kursi ku socdo uu ku fadhiyo, oo ay tahay marka in qof waliba Ilaahay jalla wacala u mahad celiyo. War maanta waad caafimaad qabtaa, waad soo toostay, Ilaahay u mahad celi. Waayo waxaa dhici karta daqiiqad ama saacad kadib ama in accident kugu dhici karo, ama inaad meel ka dhici karto, ama in wax kugu dhici karo. Aad nimcooyinka Ilaahay jalla wacala ku siiyey oo dadka qayb inaga midi ay dadka ku kibraan oo ay dadka iska weyneeyaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala fii lamxati basar uu kaaga qaadi karayo. Marka xamdigaasi waa kow, inaynaan ku jeesjeesin oon lagu qoslin oon magacyo waxa weeyaan aanay ku farxayn in loo bixiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowm casa an yakunuu khayran minhum. Ilahi subxana wa tacala si toosa buu arrintaa inoogu warramay oo nahyi inoogu soo dejiyey inaynu arrintaa gallo. Walidaalika saxaabigii Cabdullahi bni Mascuud la odhan jiray wuxuu yidhi: waxaan ka baqaa haddaan ay wax kale iska day ay aan ku jeesjeeso in Ilaahay subxaana wa tacaala sawir ay uu igu bedelo. Arrinta saddexaad, in loo jajabnaado, loo naxariisto, wixii allaale wixii farxad quluubtooda lagu gelinayana in waxa weeyaan aynu wax gelinno. Nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: alraaximuun yarxamuhum arraxmaan, irxamuu man fi lard yarxamkum man fi samaa. Ilaahay wuxuu inoo sheegay, ama nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu inooga warramay, dadka naxariista badan leh raxmaankaa u naxariista. Irxamuu man fi lard, u naxariista dadka dhulka jooga, yarxamkum man fi samaa, Ilaahaygi jalla wacala abuuray cirka jooga ku sugan ayaa idin naxariisan doona. Quluubtii waxaad moodaa naxariista inay aad iyo aad ugu yaraatay, dadkii aanay suba naxayn, qof cid kii intii caafimaadka qabtay inaanay isu naxayn, intii kalena wax weeyaan kadalika aanay isu naxayn. Ee aynu naxariistaa walaalayaal aynu badinno. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay inuu u jajabnaaday saxaabadiisii: fabima linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. In jajabnaanshuhu walaalayaal iyo ibtisaamadda iyo kelmadda qowlka wanaagsan waxaad ku heshay adduun iyo aakhira mooyaane waxba kuma waayeysid. Marka inaynu waxa weeyaan u naxariisanno. Arrinta afaraad, inaynu caawinno oo wakhtiga iyo juhdiga iyo dhaqaalo, mucaamalo wanaagsan, duco, intaba aynu isugu darno. Walidaalika nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaam Axmed iyo Nisaa iyo keyrkii bay soo wariyeen: ina abwaaba alkhayri lakaiira. Albaabada khayrku buu nabigu way far badan tahay. Tasbiixda iyo alxamdulillah, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar buu yidhi, waa albaabada khayrka ka mid tahay. Inaad wanaaggana farto, xumaantana dadka ka reebto, albaabada khayrka ka mid tahay buu yidhi nebigu. Wa tumiitu aladaa can ariiq, wax alaale wixii dhibaata ama qodaxa ama dhagaxa waddadana aad ka qaadda, waxa weeyaan waxay ka mid tahay albaabka khayrka. Innaga adiga arkayo xashiishka xaafad walba xaafadda kale la jaarkaa bay xashiishka hordhigaysaa. Wa tusmicu alasama wa tahdi alacmaa, qofka aan waxba maqlayna maqal baad gaadhsiinaysaa, qofkii aan waxba arkayna waad hagaysaa, qofkii tilmaan doonayana tilmaantiisa iyo xaajadiisa u baahan yahay baad ka caawinaysaa. Wa tascaa dabe qof allaaliya qofkii tallaabadaada ama gacantaada aad wax ugu qaban karaysana ugu qaba buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Arrinta taasi albaabada khayrkay ka mid tahay. Waxaa ku xigtaa tacliimuhum axkaam asharci wadunya, in axkaamta shareecada wax laga baro. Dee masaajidada leenahay soo galaan oo casharada ka qayb qaataan baa kow ka ah, iyo waxa weeyaan in maraakiis loo sameeyo, meelo ay abxaas lagu iyaga u khaasa ay isku arkaan, iyaga laftirkoodu isku waraystaan, abxaaf iyo researchyo iyaga u gaara in loo sameeyo, macallimiin akufaa ah oo waxa weeyaan wax iyaga u qaban karaya in wax weeyaan loo qabto waa muhiim weeyaan. Manaahijta tacliimta laftirkeeda, luqadda maalan dadkan indhaala, dadkan luqada gacmaha in la baro, in dadka indhaala nidaamkan brailka ay yidhaahdaan, waxa weeyaan dadka indhaala ay wax ku akhriyaan, oo 63 xaraf ka mid ah oo Braille, nin Louis Braille la odhan jiray, qarnigii 19aad jiray oo Faransiisa baa soo saaray in kitaabkaa iyo xuruuftaana dadka iyagoo yaryar haddii la baro, waxa weeyaan hadhow toole mujtamaca qayb bay ka noqon karayaan. Taana in lagu dadaalo biidni Illahi alkariim. Yani qof innaga inaga midi wax kale, akramakum Allah, hadduu iska daayo, yani xitaa in ka midi xafaayado fara badan bay isticmaalaya. Yani ma ka fikirtay weligaa inaad xafaayadaha dadka baahiyaha gaarkaa qaba in ka mid ah aad bal u soo iibiso ood guryahooda aad u dhigto ama meelaha maalan ba ay ku kulmayaan? Waa waxa ugu yar ee wax qofka bani aadamkii kadalika uu qaban karayo. Nabiguna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxa uu inoo sheegay: fainamaa tursaquuna wa tunsaruuna biducafaa'ikum. Waxaa Ilahay idinku arsaaqaya oo guusha idinku siinaya waxa weeye waa dadkiina daciifka ah.
Markuu mujtamacii, walaalayaal, noqdo mujtamac qabaliya, qabiilun ka hadlaya, markaynu noqdo, walaalayaal, mujtamac waxa weeyaan siyaasadun ka hadlaya, markaynu noqdo, walaalayaal, mujtamac xasad iyo xumaani ay dhexdooda jirto, oo qof walba qofka ugu xigaa adduunka ugu necab yahay, oo labadii wax isu ahaanay sarki karayn, oo labadii wax weeyaan shuraakada ahaanay sarki karayn, xaggeebaa, walaalayaal, markaa raxmadda Ilaahay subxana wa tacala inooga imanaysa? Xag roob baynu habeenay maalin u taaganay, xagguu roobku inooga imanaya? Inta inagu soo daa'aysaana waa quraanjada iyo xoolahaasa Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejinaya. Haddii bani aadamka iyo xisaabtiisa iyo dembigiisa la galo, waxa weeyaan sidii xadiidkii saxiixa ahaa khamsun uu inoo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam, roob baynoomuu soo dayeen. Waxaa dhibaatayna haysataa, waxaa, walaalayaal, abaarina haysataa, bima kasabat aydi nnaas. Ilahay subxana wa tacala wuu inagu imtixaamayaa, dadkuna acmaashooda khaldanay ay samaynayaan buu eegaya. Alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun, walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Marka waxaa Ilaahay nagu arsaaqayaa qolooyinka. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: axabu alacmaali ila Allah, acmaasha Ilaahay subxaana wa tacala uu jecelyahay wuxuu ugu jecelyahay suruurun tudkhiluhu calaa akhiika almuslim, farxad aad geliso walaalkaaga muslimka ah. In badanoo innaga inaga midana subxii qofku wuxuu soo toosaa inuu ka jejabiyo intuu maalintaa la mucaamaloonayo, hadduu boos yahay, hadduu agaasiman yahay, hadduu wax allaale wuxuu doono ha noqdee, hadduu wax weeyaan bakhaar isagu iska leeyahay, bakhaarkiisa dhex fadhiyo. Wax dad badan baa ku raaxaysta siday walaalaha ilaa ka dawarsanaya ilaa ka u shaqaynaya siday maalintaa uga jejebin lahaayeen, oo culayskii noloshee fara badnaa ee dadka haystay ay haddana culays kale ugu darayaan. Qofka culays baa dhaqaalii ka haysta, gurigiisa baa culays ka haysta, dad baa xaasaskoodii iyo aswaajtoodii culays ka haysta. Qofku subxii isagoo shaqadaa qasab ku tagay oo cagajiid ku tegaya ayaa haddana dad u diyaargaroobaan wax weeyaan culays kale ay ugu sii daraan. Intaan aynu iska ilaalino. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: qof muslima inaan xaajadiisa gudo oon xaajadiisa ka shaqeeyo ayaa iiga khayr badan inaan 30 cisho ku masaajidkan ku ictikaafo. Masaajidku nebigu sheegaya waa masaajidkee? Waa masjidii nabawigahaa. Ayuu nebigu oo salaadii 1000 salaadood la qiimo tahay ayuu nebigu yidhi inaan walaalkay muslin ah oo arrin iiga baahdan oo arrintaa la soo qabto ayaa iiga fadli badan oon ka jecelahay inaan 30 cisho, buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, inaan masaajidka nabawiga ah aan ku ictikaafo. Hadalkayga waxaan kusoo koobaya, walaalayaal, Ilahay subxana wa tacala aynu ka cabsanno, nimcooyinka Rabbi subxana wa tacala uu ina siiyeyna aynu ugu shukrino. Walaalaha baahiyaha gaarkaa qabana wax allaale waxaynu la qaban karayno aynu waxa weeyaan la qabanno. Xukuumaddu keligeed wax allaale waxay qaban kartaa ma jirto, laakiin iyada iyo shicibka iyo private sectorka haddii la isu tago, walaalayaal, walaalaha wax badan baynu insha Allahu tacala qaban karnaa.